Run ahaan xisbigan intuu talada la wareegay deegaankeenna, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee hadda dadkeenu ku nasteen waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada, deegaan nabadaysan oo gudihiisa saacad kasta oo doonaysid socodku fudud yahay. Sidoo kale horumarka ka jira sidii ay bulshadu ugu baahnayd loo qaban karo weeye. Ta ugu muhiimsan ee furaha horumarka ah waxa weeyaan markaa amniga oo la sugay, oo run ahaan bulshadeennu inta badan ay ka qayb qaateen, lala ilaaliyey ayaa ka mid ah arrimaha horumarka. Sidoo kale waxaanu arkaynay xagga maaragtay dakhligoo kale, isbeddelka ka hor 10kii sane ee lasoo dhaafay 9 bilyan baa dakhli ahaan lasoo urushay. Isbeddelka ka bacdi 5tan sane hadda iminka aynu maanta xusayno waxaa lasoo urushay lacag dakhli dhan 41 bilyan oo bir. Marka waxay ku tusaysaa xagga dhaqaalaha inaanu awoodda saarnay. Sidoo kale shaqooyin aada u muhiima oo dadkeenna wax badan u taraysa in laga qabtay. Xagga dhaqaalaha waxaad arkaysaa tusaale ahaan warshadaha isbeddelka ka bacdi in 5taas sano 320 warshadood oo cusub la aasaasay, iyagoo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxaad arkaysaa kuwa in maalgashiga lagu sameeyey ama maalgashiyaashu ay diiwaangeliyeen lacag ka badan 34 bilyan oo bir, shaqa abuur ka badanna maaragtay ay sameeyeen 80,000 oo qof. Waa warshadaha uun. Waxaa kale oo si guud shaqa abuur loo sameeyey, qorshaheenu ahaa in milyan barhkeed shaqa abuur aanu samaynay sanadka, laakiin waxaa inoo suurtoobay 400,000 oo qof in shaqa abuur rasmiya loo sameeyey 5taas sano.